Yaasiin Faratoon oo loo doortay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland. Qaabkee ayay u dhacday doorashadan? Sideese loo doortay? Yaase doortay? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaaye, ila soco. Aynu ku bilownay, xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa shalay guddoon cusub doortay kadib doorasho ka dhacday magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada ayaa waxaa loo doortay Xildhibaan Yuusuf Xaaji Maxamuud Faratoon oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Faratoon ayaa helay 46 cod, halka musharaxii la tartamayay Maxamed Khadar uu isna helay 35 cod, sida uu shaaciyay shir guddoonka Golaha Wakiilada Somaliland. Yaasiin Xaaji Maxamed Faratoon ayaa nin aada ugu dhow Madaxweyne Muuse Biixi, wuxuuna sidoo kale horey usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Doorashadiisa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan xukuumadda sida wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo wasiirka warfaafinta Saleebaan Koore, kuwaasoo ay garab istaag u muujiyey guddoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada. Ninkan ayaa bedelaya Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo dhowaan iska casilay xilkaasi sabab la xiriira dagaalka Laascaanood, isagoo sidoo kale ka soo baxay guud ahaan Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa Golaha Wakiilada Somaliland ayaa xilkii iska casilay, isagoo sheegay in dadkiisa uu la qaybsanayo dhibaatada lagu hayo muddada 7 bilood ee dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kalena maamulka Somaliland uu tacadiyo badan ka geystay gudaha Laascaanood, uuna u qalmin markaasi inuu sii noqdo Golaha Wakiilada Somaliland. Haddaba xilkan uu isku casilay Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxaa loo magacaabay Faratuun. Faratuun ayaa sidoo kale isna ka soo jeeda gobolka Sool, balse wuxuu ka mid yahay ragga ugu tunka weyn ee xisbiga Kulmiye, isagoo lagu tiriyo saaxiibada Muuse Biixi. Faratuun ayaa waxa uu si dhow ula shaqeeyaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo markaasi la sheegay inuu yahay saaxiibada khaaska ee kala taliya arrimaha masiiriga oo ku kacay madaxweyne Muuse Biixi. Sidoo kale waxa uu raacaa kulamada caalamiga oo u baxaya madaxweyne Muuse Biixi. Waxa uu sidoo kale ku jiraa xisbiga Kulmiye oo qeyb weyn ka qaato Faratuun. Faratuun ayaa la ogyahay inuu yahay nin firfircoon xagga siyaasadda, isagoo sidoo kale la tashto go'aan toos ahna ka qaato madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba, doorashada uu kusoo baxay ayaa ahayd mid la filayay, maadaama toddobaadyadii lasoo dhaafay ay madaxtooyada dadaal ku bixinaysay inuu soo baxo. Muuse Biixi Cabdi ayaa dadaal xooggan ku bixinayay inuu ka dhaadhacsiiyo Golaha Wakiilada inay doortaan Faratoon, maadaama uu yahay nin khibrad dheeraad leh, sidoo kalena uu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, xilal badanna kasoo qabtay gudaha Somaliland, sidoo kalena uu yahay nin ka tirsan xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi ee Kulmiye. Faratoon ayaa ugu dambeyn loolan adag ula galay musharaxii kasoo horjeeday kaga guuleystay inuu noqdo Golaha Wakiilada Somaliland guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland oo mar hore iska casilay Wasiir Khaliif. Haddaba Wasiir Khaliif ayaa haatan iska casilay xilkiisii hore, isagoo markaasi toos ugu biiray hoogaga SAC ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uuna sheegay in haatan Sool aysan ka tirsanayn Somaliland, sidoo kalena aysan marnabo macquul noqonin inay wax la qaybsadaan ama xilal uu ka qabto maamul xagjir ah oo dadkiisa dhibaato u geysanayo. Wasiir Khaliif ayaa waxa uu sheegay inuu ku khaldanaa inuu xilal ka qabto Somaliland, maadaama ay cadow ku tahay aayaha jiritaanka reer SSC Khaatumo iyo inay maamul u gaara dhistaan, balse haatan uu ku waantoobay fikirkaasi. Waxauna iska casilay xilkii uu ahaa guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland oo haatan doorasho ugu soo baxay Faratuun. Yaasiin Faratuun oo loo doortay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland. Qaabkee ayay u dhacday doorashadan? Sideese loo doortay? Yaase doortay? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaaye, ila soco. Aynu ku bilownay, xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa shalay guddoon cusub doortay kadib doorasho ka dhacday magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada ayaa waxaa loo doortay Xildhibaan Yuusuf Xaaji Maxamuud Faratoon oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Faratoon ayaa helay 46 cod, halka musharaxii la tartamayay Maxamed Khadar uu isna helay 35 cod, sida uu shaaciyay shir guddoonka Golaha Wakiilada Somaliland. Yaasiin Xaaji Maxamed Faratoon ayaa nin aad ugu dhow Madaxweyne Muuse Biixi, wuxuuna sidoo kale horey usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Doorashadiisa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan xukuumadda sida wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo wasiirka warfaafinta Salebaan Koore, kuwaasoo ay garab istaag u muujiyey guddoomiyaha cusub ee Golaha Wakiilada. Ninkan ayaa bedelaya Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo dhowaan iska casilay xilkaasi sabab la xiriira dagaalka Laascaanood, isagoo sidoo kale ka soo baxay guud ahaan Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa Golaha Wakiilada Somaliland ayaa xilkii iska casilay, isagoo sheegay in dadkiisa uu la qaybsanayo dhibaatada lagu hayo muddada 7 bilood ee dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kalena maamulka Somaliland uu tacadiyo badan ka geystay gudaha Laascaanood, uuna u qalmin markaasi inuu sii noqdo Golaha Wakiilada Somaliland. Haddaba xilkan uu isku casilay Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxaa loo magacaabay Faratoon. Faratoon ayaa sidoo kale isna ka soo jeeda gobolka Sool, balse wuxuu ka mid yahay ragga ugu tunka weyn ee xisbiga Kulmiye, isagoo lagu tiriyo saaxiibada Muuse Biixi. Faratoon ayaa waxa uu si dhow ula shaqeeyaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo markaasi la sheegay inuu yahay saaxiibada khaaska ee kala taliya arrimaha masiiriga oo ku kacay madaxweyne Muuse Biixi. Sidoo kale waxa uu raacaa kulamada caalamiga oo u baxaya madaxweyne Muuse Biixi. Waxa uu sidoo kale ku jiraa xisbiga Kulmiye oo qeyb weyn ka qaato Faratoon. Faratoon ayaa la ogyahay inuu yahay nin firfircoon xagga siyaasadda, isagoo sidoo kale la tashto go'aan toos ahna ka qaato madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba, doorashada uu ku soo baxay ayaa ahayd mid la filayay, maadaama toddobaadyadii lasoo dhaafay ay madaxtooyada dadaal ku bixinaysay inuu soo baxo. Muuse Biixi Cabdi ayaa dadaal xooggan ku bixinayay inuu ka dhaadhacsiiyo Golaha Wakiilada inay doortaan Faratoon, maadaama uu yahay nin khibrad dheeraad leh, sidoo kalena uu soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, xilal badanna ka soo qabtay gudaha Somaliland, sidoo kalena uu yahay nin ka tirsan xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi ee Kulmiye. Faratoon ayaa ugu dambeyn loolan adag ula galay musharaxii kasoo horjeeday kaga guuleystay inuu noqdo Golaha Wakiilada Somaliland. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland oo mar hore iska casilay Wasiir Khaliif. Haddaba Wasiir Khaliif ayaa haatan iska casilay xilkiisii hore, isagoo markaasi toos ugu biiray hoogaga SAC ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uuna sheegay in haatan Sool aysan ka tirsanayn Somaliland, sidoo kalena aysan marnaba macquul noqonin inay wax la qaybsadaan ama xilal uu ka qabto maamul xagjir ah oo dadkiisa dhibaato u geysanayo. Wasiir Khaliif ayaa waxa uu sheegay inuu ku khaldanaa inuu xilal ka qabto Somaliland, maadaama ay cadow ku tahay aayaha jiritaanka reer SSC Khaatumo iyo inay maamul u gaara dhistaan, balse haatan uu ku waantoobay fikirkaasi. Waxauna iska casilay xilkii uu ahaa guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland oo haatan doorasho ugu soo baxay Faratoon.